وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بادت مسجوعة.
Bismi illaahi amaa bacd. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo saxaabadiisa la fadhiya ayaa su'aal ayuu weydiiyey cajiib ah. Su'aashaas oo ah: miyaan idin sheegaa shay ka fadli badan, ka ajar badan soonka sunnada ah iyo salaada sunnooyinka ah iyo sidoo kale qofka sadaqa inuu baxsado, wax ka ajar badan miyaan idin sheegaa? Saxaabadu waxay yidhaahdeen: haa, Rasuulka Ilaahayow, annaga xitaa waxaan ku leenahay Rasuulka, haa, noo sheeg si aan u sameyno arrinta aan ajarkaas iyo xasanaadkaas aan u qaadano. Nebigu wuxuu ku yidhi, mataqaanan, islaaxu daat albayn, in laga shaqeeyo ummadda inay isku yimaadaan, ummadda inay midoobaan, ummadda inay mid ay noqdaan, hal ay noqdaan, ayna ka shaqaystaan horumarkoodii, ayna ka shaqaystaan dalka diintoodii iyo dantoodii iyo dalkoodii. Ummadda inay midoobaan, taa ayaa fadli iyo ajar iyo xasanaad lagu helayaa. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay waxay tahay in ajarka iyo xasanaadka uu yareeyo in laga shaqeeyo dadka inay isku dhacaan, dadka tafaaruqoodii iyo wixii la mid tahay oo dhan. Qofku waxaa loo baahan waxay tahay inuu ka shaqeeyo wanaagga bulshada iyo wanaagga dadka iyo inay isku yimaadaan iyo wixii la mid tahay oo dhan. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiica, xarigga Ilaahay ku dhega dhammaantiina. Ummadda inay mid noqoto waa shay diinteena uu boos weyn uu dhigay, loona baahanya qof walba anaga naga midta inuu ka shaqeeyo. Allah idin xifdiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantaa. Sii gaarsiiya walaalihiina kale si ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
فإنها قد حلقت لتحوز أجرا في ربوع جناني، ولأجل لؤلؤة.